Oo aan soo go'aansaday oo faamligaygu intii aan xanuunsanaa iyo intii hadda aan caafimaadka qababa mar walba igula talinayeen waxyaabo aan ma aragtay anigu jirkayga uu yar diidayay, laakiin aakhirkii go'aankaas waan gaaray oo waxaan go'aan ku gaaray in aan gebi ahaanba joojiyo YouTube, gebi ahaanba joojiyo TikTok, gebi ahaanba joojiyo social media aan isticmaalayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin sidaan anigoo caafimaad qabo. Weliga ma dhicin inaan keliga idin soo hor istaago, laakiin maanta waxaan go'aansan inaan keliga idin soo hor istaago. Muddooyinkan waan xanuunsan.
Dhammaan asxaabteeda, muddadaan xanuunsanayay waa habeenka koowaad ee banaanka usoo baxo. Alxamdulilah, awal dee ma dhicin inaan wax duuduubo ama wax idiin soo duubo, waayo qof xanuunsan waxaa ma duubi karo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, irbado iyo daawooyinba ii socday. Dadkii intii iga warhaysayna waa iga warhaysay, intii khadka ka aragtayna way ka aragtay, inkastoona aan khadadkayga Facebook iyo meelo badan ba aanan ku baahin oo aan WhatsAppka aan ku baahiyey. Alxamdulilah, intii iga warhaysay waa iga warhaysay. Xaaladeeda caafimaadna hadda waa tam, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan uga mahad celinaya halkan ayaday Xaali Maxamuud Cateeye, hooyada Aamine Maxamuud Nuur, eeda Xaawo Yuusuf Gure, Axmed Suudaani Mulac, dhammaan faamligayga. Waxaa intaasoo kale iisii dheer aan u mahad celinayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee mar walba garbaha iga taagnaa oo aan ka maqnayn oo xanuunka ila dareemayay: Xamse Shaacir, Sakariya Muaarig, Jamaal Kuuska, dhammaan asxaabteeda walaalaha isoo booqanayay mar walba xaaladeeda ku hay iyo kuwii taleefonka igala soo xiriiriyay. Inkastoo ay kala mudan yihiin asxaabtu oo jireen qaybo ila joogay oo waqtiga badankiisa waxa weeye madadaalinayay, runtii aad baan idinku hayaa mahad gaara. Intaas marka aan kasoo gudbo, maadaama aan xanuunsaday, xanuunkiina aan kasoo kabtay, muddana aan xanuunsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan maanta go'aansaday oo aan soo go'aansaday oo faamligaygu intii aan xanuunsanaa iyo intii hadda aan caafimaadka qababa mar walba igula talinayeen waxyaabo aan ma aragtay anigu jirkayga uu yar diidayay, laakiin aakhirkii go'aankaas waan gaaray oo waxaan go'aan ku gaaray in aan gebi ahaanba joojiyo YouTube, gebi ahaanba joojiyo TikTok, gebi ahaanba joojiyo social media aan isticmaalayo. Kama tegin runtii Facebook iyo WhatsApp aan asxaabtayda ka wada hadli jirnay, laakiin goobaha aan kasoo muuqanayay ama barnaamijyada aan ku baahinayay sida YouTube-ka iyo TikTok ayaan go'aansaday inaan joojiyo. Runtii ookiyaalo madow weli aan soo xiran ayaan soo xidhay. Runtii waa ii murugo inaan maanta hortiina soo istaago oo idin dhaho muuqayga markii ugu dambeysay aan is arki doono. Runtii taasina aad iyo aad bay ii dhibaysaa, aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa inaan gebi ahaanba joojiyo aaladaha TikTok iyo YouTube. Runtii waxaa tihiin faamligayga, waxaa tihiin dadka keliya ee maanta wax iga dhigay. Qof kasta oo youtubera waxaa la fiiriyaa dadka ku xiran iyo heerka ay gaarsiiyaan iyo muuqaalada uu keeno iyo meesha ay gaarsiiyaan. Runtii bulshada ay barteen, Soomaali weyn ba ay barteen, idinka waxa iga dhigay reer TikTok iyo reer YouTube. Runtii way i xanuujinaysaa maanta inaan idinka tago oo idhaahdo waa markii suukeyn dambeysay ee aan YouTube iyo TikTok aan kasoo muuqan doono. Runtii taas in muddo ah ayaan ka warwareegayay. Runtii maantana wallaahi dareenkayga ma cabiri karo. Haddaan ookiyaalahan idiin bixiyo, ookiyaalaha madow aan idiin bixiyo, aan idin tuso indhahayga, waxa weeye runtii ma celin karo ilin. Idinkoo aan ila joogin ayaan rajeynaya haddana haddaan muuqaalkan idin horkeeno in aad runtii idinka laftiina qalbiga ka dareemi doontaan. Waxba commentiga ha fiirin, waxna commentiga ha akhrin. Anaa runta kuu sheegaya. Anaa hadda waxaan ku leeyahay gebi ahaanba hadda iyo hadhowba hadda waan joojiyey isticmaalka TikTok iyo YouTube. Runtii qofku markuu YouTube iska dhaafo, waxyaabaha uu sameeyo xataa inuu YouTube ka iibiyo iyo waxyaabahaas, laakiin anigu ma iibinayo oo waxa weeye sideedii ayaan u isticmaalaya oo waxba ma soo gelinayo, waayo waxaa tihiin faamligayga. Haddaan YouTube-kayga gado, YouTube-kayga keliyaata ma gadin ee waxaan gaday idinka sharaftiinni, mana rabo inaan meel idinka dhaco. Runtii wallaahi aad ayay ii dhibaysaa inaan maanta hadlo oo idin iraahdo waa idinka hortegayaa.
Way ii dhibaysaa inaan idhaahdo waa markii ugu dambeysay aan YouTube ka hadli doono. Way ii dhibaysaa inaan idhaahdo waa markii ugu dambeysay aan TikTok ka soo muuqanayo. Runtii waxyaabahaas oo dhan aad bay ii dhibayaan, haddana laakiin way dhacday. Dhammaan asxaabtay waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, idinkama tegi doono. Waa idinka tegey, laakiin muuqayga keliya idinka tegey ee qalbiyada ayaan ka wada joognaa. Mar walbana waa iska soo hor muuqanaynaa insha Allah. Runtii waan jeclahay inaan mar dambe idinka soo hor muuqdo, laakiin hadda ma aha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan nolosheeda u furo cutub cusub. Cutubka cusub aan nolosha u furana aad igu soo dhaweysaan, ku wada faraxdaan. Idinkaa waxa iga dhigay waxa weeye runtii waxaa jira meelo badan aan ka wada xiriiri karno oo aan iska heli karno, sida WhatsApp iyo Instagram. Instagramkaygana hoos baa idinku soo qori doonaa. Wixii faallo ah iyo wixii talo iyo tusaale ahba aad ii wadaba halkaas ayaan ku kala qaadan doonaa. Runtii waa idin jeclahay, idinkaa waxa iga dhigay. Youtuber kasta oo maanta Soomaali oo jira keligii waxa ma noqon. Waxa wax ka dhigay waa shacabka Soomaaliyeed, waxa wax ka dhigay waa dadka isaga ku xiran. Runtii ani dad qalbi wanaagsan oo nadiifa oo i jecel baa igu xiran. Xaqiiqatan maanta dareenkayguna aad ayuu u xun yahay, waayo waxaan ka hortegayaa boqolaal qof, kumanaan qof oo isoo dhaweeyey, oo qalbi wanaagsan igu soo dhaweeyey, oo i farxad geliyey. Ayaan maanta go'aansaday in aan dib oo u dambeysa aanan iska hor iman, oo dib oo u dambeysa aanan ismaqal, oo aan aniga muuqayga arag, barnaamijyadeeda aanay arag. Runtii wax anigana i farxad gelinaysa maaha, idinkana waan ogahay oo wax idin farxad gelinaysa maaha, laakiin way dhacday. Maxaanu samayn karnaa? Runtii aniga farxad iima taal, mana farxayo, idinkuna sidoo kale ma farxaysaan, waa idin jeedaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan nahay walaalo. Xaqiiqdu waxay tahay inaa wax iga dhigteen. Xaqiiqdu waxay tahay inaanan marnaba aan qalbiyadeeda ka go'ayn oo aad qalbigayga ku jirtaan dhammaantiinba. Shalay haddaan wax iga dhigi lahayn, ana waxaa ma noqdeen. Runtii waa idin jeclahay, waan idin xiisi doonaa. Intaad ii xiisisaan, intaad i jeceshihiin, in ka badan oo kasii badan anaa idin jecel, anaan idin xiisaya. Waxaa tihiin faamligayga, waxaa tihiin dadkayga. Ma jeclayn inaan idinka tago, ma jeclayn inaan macasalaameeyo bartan YouTube iyo TikTok iyo dhammaan aaladahan social media, balse way dhacday oo maanta waxaan leeyahay macasalaama. Oo maanta TikTok iyo YouTube waxaan leeyahay macasalaama, oo waa markii ugu dambeysay oo aan ka soo muuqan doono ama barnaamij ka soo baahin doono. Runtii waan u xiisayaa inaan kamarad sidan oo kale usoo hor istaago. Hadalka ma sii badin karo oo xanuunka sokow waxaa weeye waan iska yar xanuunsanaa. Haddana xanuunka labaad ahi wuxuu yahay inaan maanta idinka hortegayo. Waxaan leeyahay intaa inkama sii hadli kare, maca salaama. Asxaabteeda, dhammaan asxaabteeda, runtii waxaa weeye waa u jeedaa inaad dhammaantiin qalbiga ka wada naxdeen. Runtii xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Alxamdulillah, hadda waa idin caafimaad qabaa, laakiin idinkama tegayo oo waa idiin jooga. Anaaba idinka maarmay yaakhi. See waxu jiraan? Idinkama maarmay yaakhi, ogyaalahana waa iska bian wey. Waxaas filin lasoo abaabulay buu ahaa. Waa idin jeclahay wallahi, idinkama tegi karo. Sidaa ii jeceshiin in badan iyo in kasii badanba anaa idin jecel. Anaan jeclayn inaad cidlootaan, anaana jeclayn inaad farxad laan dareentaan. Mar walba waxaan u taagan inaan farxad geliyo, wax qurux badan idin keeno, idinkuna aad noqotaan kuwa daawanaya ee muuqaaladaas wax ka dhigaya ee heerna gaarsiin kara. Waa idinka. Bye.